Fadli salafi wa sixati manhajihim. Baabkani wuxuu u daliil yahay salafku fadliga ay leeyihiin wa sixatu manhajihim iyo waddadii ay mareen ay u mareen ilaahay raalligelintiisa iyo raadinta jannadu inay ahayd mid sax. Marka asalaf yaynu uga jeednaa gariib alxadiidka oo inaga ku sharaxnay. Asalafu fi lluga wa man sabaqaka, waa ciddii kaa horraysay baa luq ahaan salaf la yidhaahdaa, wa taqadamak oo kaa hor u martay adiga. Luqa ahaan asalaf waa ciddii adiga kaa dheeraysay ee kaa horraysay. Saa awgeed baa rasuulku sala allahu aleyh wasalam inantiisii Faatima wuxuu ku lahaa nicma asalafu ana laki, cid kaasii horraysa oo geerida kaaga horraysa. Rasuulku wuxuu u sheegay qofka u horreeya ehlbeytkiisa ka mid ah ee xagga dhimashada rasuulka kusoo xigaya inay tahay Faatima. Faatimana arrintaa waa ku farax. Waxaa kaloo rasuulku u raaciyey sala allahu aleyh wasalam cid ka sii horraysa Faatimo ceelalya u noqota inuu isagu u wanaagsan yahay. Marka asalaf yacni man sabaqak wataqadamaka ila almowt, cid kaaga horraysa kaaga hor u marta geerida aniga ayaa kuugu wanaagsan buuri rasuulku sala allah alay slam. Waayo culimadu markay salaf leeyihin kelimatu salaf maaha waxa weeyaan kelimad xaaditha oo casrigan soo baxday, bal kelimaddaa waxaa isticmaalay xata asaxaaba. Anas bnu Malik radia allahu canh ayaa lafdu salaf kelimatu salaf isticmaalay, oo saxaabi sooma Anas bnu Malika waad garanaysaa. Wakadalika attaabicuun ayaa kelimatu salaf waxa weeyaan isticmaalay, oo maaha kelmad waxa weeyaan xaaditha oo jadiida. Haddaba salaf yaa la yidhaha istilaaxaan, erey bixin ahaan salaf yaa la yidhaahdaa. Wa fi listilaaxi waa sadru hadihi alumma, ummadda Nebi Maxamed qeybteedii hore ayaa salafka looga jeeda. Almashhuudu lahum bilkhayriya, ee rasuulku uga markhaati furay inay la ahaayeen kuwa khayr leh, waddadii khayrkana haya. Wa hum alquruunu athalaatha, waa saddexdii qarni aladiina ahnaa calayhim fii kitaabi. Waa qoladaa Ilaahay uu ammaanay raalli inuu ka noqday uu tilmaamay wey. Waa kuwa Ilaahay uu ammaanay uu yihi Muxamedun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujada ila aakhiri laaya. Waa kuwa Ilaahay jannada u ballan qaaday. Markuu Ilaahay uu ka warramay kuwii qabla alfatxi islaamay, qabla fatxi Maka ama qabla sulxi alxudaybiya ee xoolahooda la baxay, iyo kuwii intaa kadib islaamay xoolahooda la baxay inaanay sinnayn, ayaa Ilahay wuxuu ka dabageeyey wa kullan wacada allahu alxusnaa. Dhammaantood ba Ilahay wuxuu u ballan qaaday alxusnaa. Ma hiya alxusnaa? Aljanna. Waa kuwa Nebi Maxamed uu ammaane uu yidhi khayru nnaasi qarnii, xadiidkan baabka inoogu qoran, dadka waxaa u khayr badan kuwa qarnigayga jooga. Waa kuwa Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim uu yidhi saxaabada markii uu ka hadlayay xadiidka imaam Muslim uu warinayo, saxaabadaydu waxa weeyaan waa amanatun liummati, ummaddayda waxay u yihiin gaadh xumaanta bimacnaa ka ilaaliya. Fa idaa dahaba asxaabii ataa ummatii maa tuucad, saxaabadu markay tagaan ay dhammaadaan ummaddayda waxa u imanaya wixii loo ballan qaaday oo ah alfitan walbalaaya walmasaa'ib. Markaa salafka kuwaasi ayaa looga jeedaa salaf haddii aada maqasho. Salafna waxaa loo yidhi horraynta ay horreeyeen, cid kastoo horraysayna ma ammaana. Waxaa jira kuwa soo gaadhay wakhtigii saxaabada oo khawaarij ahaa, iyo kuwa soo gaadhay wakhtigii taabiciinta oo jahmiye waxa weeyaan ahaa. Ee asalafka ammaanani waayo waa asalafu asaalix aladiina lam yugayiruu walam yubadiluu walam yaziiduu walam yanqusuu, waa kuwaa waxba aan bedelin ee aan waxa weeyaan waxba ziyaadin waxbana aan kordhin, ee waddadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam sidii ay ahayd u hayay xataa laqow rabbahum subxaana wa tacaala, ilaa Ilaahay ay la kulmeen sa ay ku dhinteen oo Ilaahay waafsaday. Waayo markaa salafkii waynu fahanaan u malaynaya, waa ummadda qaybteedii hore ammaanayd, asaxaaba wataabiciin wa atbaacuhum. Waayo salafina waayo talow, wasalafiyu huwa man salaka sabiilahum. Salafina waxaa la yidhahdaa qofka kuwaa waddadooda mara, waktigu doonaya ha joogo. Oo ninka waddadii saxaabada, waddadii Abubakar, tii Cumar, tii Cuthmaan, Alcashara mubashiriin biljanna, ahla Badrin, ahla Uxud, ahla Xudaybiya. Ninka kuwaa waddadoodii mara oo wixii caqiide u ahaa caqiide ka dhigta oo manhajkiisa cilmiga iyo kiisa camaliga iyo kiisa dacawigii koodii uu waafaqo ayaa salafi la dha. Oo salafi macnaheedu waa maxay? Yaada ku jirta waa yaa nisba. Waa salafiyu macnaheedu waa kii salafka raacay, waa salaf raace. Salafiyu waa salaf raace wey. Dadka qaarkood baa ku odhanaya anigu salafi ma ihi. Salafi haddaanad ahayn khalafi baad tay soo maaha, salafkii maad raacina khalafkaad raacday. Nin kale salafi ma ihi macnaheedu wuxuu yahay anigu salafkii nin raacaya ma ihi oo la diina oo la manhaja. Wuxuu ka beri noqonayaa diintii rasuulka iyo saxaabada, waddo kalean hayaa buu leeyahy. Miskiin wuxuu moodayaa salafku inuu yahay madhab goor dhoweyd la sameeyey, salafiyadu inay tahay iyo xisbi gaaroo loogu baaqayo. Markaasuu is odhanaya xisbigaa ka beri noqo, isagoo jaahila, markaasuu ka beri noqonaya waddadii saxaabada iyo manhajkoodii cilmigaa iyo kii camaligaa iyo kii dacawigaha iyo ictiqaadkoodii saxiixa ah. In markaa salafi la noqdaana waa waajib, waa mubaax odhan mayno, waa mustaxabna odhan mayno. Salafi macnaheedu waa maxay? Inaad Nebi Maxamed raacdo oo saxaabadiisii aada raacdood cilmiga iyo camalka iyo fahamka diinta iyo dhaqangelinteeda iyo qaabka dacwada inaad kaga dayataa waa waajib. Haddii kalena waad lumaysaa haddaad waddadaa mari weydo. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam waa ka yidhi wasataftariqu hadihi lumma ilaa 73 firqa kullaha fi nnaari ilaa waaxida. Ummaddani waxay u qaybsami doontaa 73 firqadood, 72 waxay hayaan waddadii naarta, mid qura ayaa ta badbaadaysa. Man hiya yaa rasuula Allah? Waayo taasi rasuulka ilaahayow. Rasuulku ma odhan waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo reer hebel iyo reer hebel reer hebel. Sifuu bixiyey rasuulku tilmaan, hum man kaana calaa mithli maa ana calayhi alyawm wa asxaabi, kuwa aniga iyo saxaabadaydu waddada aanu ku taagannahay maanta ku taagan ayaa waxa weeyaan kuwa badbaadaya. Idan si aad kuwa uga mid noqoto waa waajib ku saaran. Kuwaa badbaadaya si aad uga mid noqoto inaad waddadii salafka aada martaa, ariiqa anabiyi waasaxaaba wataabiciin wa atbaacahum waman tabicahum biixsaan min aimati hadihi lumma, waa waajib ku saaran weeye. Haddaad diidda adiga ayaa khayr diiday, haddaad ogolaatana cidna waxba umaad qaban, nina tira umaad badin, nina xisbi iyo jamaaco iyo koox isaguu samaystay kugumuu darsan. Bakhaarkaaga hayso, geelaaga raaco, adhigaaga waraabso, beertaada falo, digtoor ahaw caafimaadka ku takhasusay, xamaal ahaw waxa weeyaan degtiisa dhigta, culimada mid ay isyaqaaniin noqo, mid aanay is aqoon noqo, kainan man kunta, ciddaad doonaysid noqo, meeshaad doonaysid joog, waxaad doonaysid oo mubaaxana ka shaqeeyo, rasuulkaagii sala allahu alay wasalam iyo saxaabada ku daya. Salafi macnaheedu waa inta. Dadka qaarkood baa kuonay mee salafigaa iga daa, haye ma ogoshaa in la raaco rasuulka iyo saxaabada? Maxaa tahay adigu baad odhanaysaa, maxaa tahay adigu? Soo odhanaya muslim. Waar islaamkii wuu bataye oo raafidiga shiicigii wuxuu leeyahay muslim baanay, suufiga qaadiriga ee madad yaa jeelaanida ayaa muslim baan ahay buu leeyahy. Waa kaa rasuulku sheegay muslimku inuu 73 noqonayo. Ee muslimkee baad tahay adigu? Ile muslimku waa noociye badaya, bataa waad ka markhaati furaysaa. Xone dee waxaanay muslim haysta kitaabka ilaah iyo sunnada rasuulka. Dee shiiciguba wuxuu leeyahay kitaabkiiyo sunnadii baan haystaa, oo nin kitaab iyo sunno ka beri noqonaya ma jiro. Sore dee anigu sidii saxaabadan kitaabkiiyo sunnada u haysta. Adeer hadda maxaad inaga daalinaysaa maanta o dhan intaad soo warwareegaysa aad leedahay waxaan ahay muslim, waxaan ahay muslim kitaabkiiyo sunnada haysta, waxaan ahay muslim kitaabkiiyo sunnada sidii saxaabada u haysta. Intaasoo dhan waxaa kaaga filan salafi baanay. Oo salafi baanay macnaheedu waa hadalkaa dheer ee maanta o dhan aad taxayso lasoo gaabiyey. Oo salafi baan ahay macnaheedu waxa weeye waxaan ahay muslim, waxaan ahay mid kitaabkiiyo sunnadii haysta, kitaabkiiyo sunnadii mid u fahmaya oo u raacaya sidii rasuulka iyo saxaabada ayaanay. Marka intaad intaa cibaaradaa dheer maanta o dhan aad tixi lahayd, khayru lkalaami maa qalla wadalle, soo gaabiyo waxaad tidhaha salafi baano macnaheeda sidaa u fahm, wax kale ha moodin. Wasalafiyu huwa man salaka sabiilahum, waa ka waddadoodii mara, waqtafaa atharahum, raadkooda gura, fi lcilmi waalcamal, oo kaga dayda cilmiga, oo cilmigiisu uu noqdo cilmigii saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacdoodii.